Tani waa munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan Injineer Cali Xuseen Ducaale oo u taagan musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maayarka Salaxley, siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey musharax xildhibaan Injineer Xuseen Cali Ducaale, isagoo soo bandhigay waxyaabaha uu ka qaban doono arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u sharaxanahay mudane golo deegaan, taasoon doonaya inay igu taageertaan codkiina oo aan ku noqonayo mudane golo deegaan. Waxaan si mugle uga codsanayaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa iyo gaar ahaan ardaaga inay igu taageeraan codkayga, inay codkooda igu taageeraan si aan u noqdo mudane golo deegaan, hadduu Alla idmo, 2026-ka biidni Illaahi tacaala, anigoo ka shaqayn doona horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, oon isleeyahay wax badan baad ka tari doontaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa kaloon doonayaa himilooyinkayga ka mid a qorshayaal iyo higsi badan oon u hayo inaan ku hagaajiyo amuur arrimaha Hargeysa, insha Allah biidni Illahi tacaala, sida nadaafadda, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, taasoo khibradayda injineernimo oon isleeyahay waxbaad maad ku bilcin kartaa Hargeysa qaabaynteeda iyo qorshaynteeda biidni Illaahi tacaala.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax dhaqameed, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay inuu isku soo sharaxo golaha deegaanka Injineer Cali Xuseen Ducaale, waxaanay sheegeen in wakhti munaasaba uu isa soo sharaxay musharaxu.
Cali Xuseen Ducaale waa injineer, waxa weeyaan shaksi aan odhan karo in badan buu kusoo dhex jiray bulshadan adeegyadeeda kala duwan, hadday tahay xagga injineerinka iyo hadday tahay xagga hay-adaha samafalkaaba. Cali anigu shaksiyan waan soo wada barbaarnay ilaa yaraantii ilaa imika, intaana in badan ayaan wada shaqaynaynay. Cali waa nin afgaaban oo diin leh oo akhlaaq leh. Sidaa daraaddeed halkan horta waxaan uga mahad celinayaa qof kastoo ku taageeray hankiisa, waxaanan leeyahay halala shaqeeyo.
Waa aragtay nimanka siyaasiyiinta iyagoo dadka cadaabay oy dadku isdileen ubay hadhow wada qoslaan oy wada shaaheeyaan. Waxa aan idin leeyahay, ninkii meeshaa u qalmo keena, cadaalad ku eega. Aniguna anigaa idiin sheego, weli aniga layma soo gu waxaa la yidhaha gu gawaadhida waddamada aan joognay. Inagu gawaadhida halka waynu iska wadanaaye, sanad markaad joogtaba warshad baa laguu diraya, gaadhigaaga okay soo saaraysa, markaasaad waddada mari kartaa. Haddii kale gaadhigana waa lagaa dhigaya, haddii la doonana waa lagu xidhayaaba. Aniga weli okaydii layma soo saarin.
Waxa aan ku yar xisaabtamaa, waar talow maayirka xigi doonaa ee la doonaya inuu halkan inta wax ku sii daro, talow ninkaas kumuu noqon doonaa? Markaa waxa weeye bulshaduna dadka maanta la xulayo sidaa dowladda Cabdiraxmaan oo kale waa in la xulaa.
Waxaanu leenahay Cali Xuseen, soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa weeyaan halkan waxaanu maanta leenahay, nimayahow, da wadaaga haddaynu nahay, mar horeynu waddada jeexna. Haddii aynu jeexnayna, inaynu dee maanta haddana sidii si ka wanaagsan u sii wadnuunbaa qurux badan.
Annagu waxaanu nahay marka hore dee dhaqan baanu nahay. Injineerkaa is soo sharaxay iyo kuwii hore soo sharaxayba, labadaba waxaanu nahay dhaqankoodii baanu nahay. Anagu kii hore soo sharaxayna aaqilkiisii baan nahay, Calina dee aaqilkiisii baan nahay.
Injineerka waa musharax golo deegaan, 100% waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay injineer ku soo dhowow, Ilaahay ha kaa dhigo kii wixii lagu taliya qaata.
Injineerkana waxaan leeyahay, injineer waa hami baad la timi. Ninka hamiga la yimi waxa weeye hawl badan baa sugaysa. Waxaa la yidhi, waman lam yatacalam sucuuda aljibaali yacish abadan bayna alxufar, bay yidhahdaan ku gabyaan Carabta. Ninka aan baran sida buuraha loo fanto, weligii wuxuu ku noolaan doonaa jeexjeexyada dhexdooda.
Cali anigu waan la soo shaqeeyey, waxaana uu guddoomiye ku-xigeen noo ahaa guddidii ardaaga Dan Wadaago ee madaxweynaha la soo shaqeysay. Kolley sidii Milgaha iyo sharafta lahayd ee uu ugu soo shaqeeyey madaxweynuhu, Cali madaxweynaha ugu soo shaqeeyey maalintii uu codka la raadinayey, ayaanu annaguna isaga ula dooni doonaa insha Alla maalintiisa.
Guddi dawadaagaa oo Bahdayliyool isugu jirta oo ugu yaraan 15 qofa oo la dhaariyo ha la sameeyo.
Haddaanu Yoonis nahay, ninkii aanu idiin keenna Bahdayloy ayuunbaa naga guddoomaysaan. Bahdaylana go-aankaa way idinla qaadatay, annaguna ninkii aan idiin keenno ayuunbaa naga guddoomaysaan.
Ninkaa Cali Xuseen Ducaale la yidhaahdo, abtiyaashii ayaan afkooda ku hadlaya, anigaa ka wakiila. Inankaa Cali Xuseen Ducaale la yidhaahdo waa nin qaaliya oo annaga xaggayga aada iyo aad ugu qaaliya. Waa nin injineera, waa nin nolosha qaybaheeda kala duwan aada iyo aada uga soo shaqeeyey. Waa nin muddo wakti dheer oo imika 20kii sane ee u dambeysay ahaydba dalka aan dibaddiisa u bixin, dalka gudihiisa ka shaqaynayay. Waa nin nolosha yaqaana, noloshuna ay isaga taqaano. Waa nin nolosha legdaday.
Anoo kelmadda dhalinyarta ku hadlaya, ka dhalinyar ahaan, cidda aanu u baahannahay in aanu, ma garanaysaay, masraxa keenno amba aanu codka la garab istaagno waxa weeye cid 100% mateli karta dhallinyarnimadii, mateli karta bulshadii intii kale rayidka ahayd, mateli karta haweenkii, mateli karta duqaytidii, dadkii wanaagtii mateli karta, aqoon-yahan ah oo u baahan, ma garanaysayay, waaqica maanta taagan ee siyaasadda iyo la socon karta. Injineer Cali waxa weeyaan waa qof koobsaday u shaqaynta baahiyaha asaasiska bulshooyinka. Halkanna waxa weeyaan waa goob loogu adeegayo bulshadii lagu adeegayo weeyaan. Golaha deegaanka waxaa lagu adeegaa mansab siyaasadeed maaha, laakiin waa golo u shaqeeya inuu bulshada u adeego kuna soo celiyo adeegoodii ay u baahnaayeen, si hufnaana ugu qabto baahiyaha asaasiga ee bulshadu u baahan tahay. Waa golo ka shaqeeya weeyaan. Marka waa qof ku sifaysan Injineer Cali in badan oo muddo ana ka soo shaqaynayey baahiyaha asaasiga ee bulshada ka soo shaqaynayey. Waa qof in badan tamar gashaday oo deegaankiisa in badan ka soo shaqeeyey. Waa aqoon-yahan khibraddiisa ay u baahan tahay baan odhan karaa maanta caasimadda Hargeysa u baahan tahay.
Waxaa kaloon aada iyo aada u salaamayaa oon ku soo dhoweynayaa inuu maanta isaguna ku soo dhowaaday tartanka Cali, Engineer Cali, oo aan leeyahay ku soo dhawow engineer. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa guul iyo inaad tolka ka soo dhex bixi doonto. Haddaan in yar ka warramo anigu Cali runtii wakti dhow baan isbaranay oo wakhtiyadii campaignka imika ayaanu Cali runtii aada u wada shaqaynay. Cali waa ninaan karti ku ogahay, waa nin aqoon-yahana oo injineera, waa nin aada u dulqaad badan. Aniga halkan aanu kowdii habeennimo ka wada dhaqaaqno, 4 habeen ama 5 habeen ayaanu Hawd ilaa Daroor ilaa Kabarooyaan wada qabannay. Aad baan usoo wada shaqaynay. Aniga shaksiyan nin dulqaad la weeye, nin samir la weeye, nin aaminaad la weeye. Markaa horta aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa inuu maanta is soo sharaxay, maadaamuu nin dhallinyara oo aqoon-yahana yahay. Waxaa kaloon walaalayaal idiin sheegayaa, process iyo nidaam bay dadku lagu soo kala saaraa. Guddi baynu insha Allah yeelan doonaa, guddidaasaa dadka kala xuli doonta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiinta, cuqaasha, xafladdan waxaa lagu shaacinayaa injineerka dhamal masterka Cali Xuseen Ducaale Warsame.
Musharaxa Cali Xuseen Ducaale wuxuu u sharaxan yahay uu inoo sheegay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 2026-ka. Insha Allahu tacaala waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, mid dalka iyo dadka anfacana Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo.